Soo dhawaada akhyaarta sharafta leh, kusoo dhawaada barta YouTube-ka aan ku leenahay Cabdijabaar Media. Waxaan idinla soo wadaagi doonaa insha Allah wararkii ugu dambeeyay suuqa cryptocurrency. Wararka la isla dhexmaraya cryptocurrency waxaa kamid ah maalmihii ugu dambeeyay ilaa saddexdii beri u dambeysay cryptocurrency dhulka ayay aaday. Run ahaantii waxaa oran karnaa cryptada dhulka ay aaday waxay waxyaalo badan bay kaliftay in dad badan ay khalkhal galaan oo cabsi galaan oo suuqa lacag ugu jiray isdhahaan suuqan hoos buu aadayaa. Laakiin sida wararka qeybtooda ay sheegayaan, waxa weye waxaa jira wax loo yaqaano inflation iyo sicir barar. Marka inflationkan waxaa laleeyahay waxaa sababay oo qeyb weyn ka ah lacagta loo yaqaano USDT oo ugu yaraan 1 milyan coin in ka badan daabacday, iyadoo ugu talagashay dadka cusub oo suuqa soo galaya, stable coinka loo yaqaano USDT. Run ahaantii waxaan oran karnaa marka waa fursad dadka suuqa ku cusub oo cryptocurrency raba inay maalgashadaan. Fursad ayay u tahay in suuqan uu dhulka aado. Haddii suuqan uu dhulka aado, fursad waxay u tahay dadka suuqa ku cusub iyo dadka hadda suuqa raba inay soo galaan oo lacagaha yarka kusoo galaan. Tusaale, Solana oo kale $138 buu marayaa. Haddii uu $40 tago, dad badan oo awoodi kara oo soo raaci karaa jira. Waxaa hubaala suuqan loo yaqaana cryptocurrency inuu marna hoos aado, marna kor aado. Waa shaqadiisa, waa wax loogu talagalay oo iska natural oo dabiiciyana. Marka haddii aad suuqa ku cusub tahay, ha ku kadsoomin, ha is oran suuqan waxa weeyaan cabsi. Marka wararka soo baxayana ma ahan wax 100% dee la hubo, waa warar mataqaanaa analyze lagu sameynayo oo mataqaanaa saadaalina, prediction, ma fahanteen? Marka insha Allah waxaan rajeynayaa asxaabta inaa fahanteen. Qof walba, qofku mar walba waa inuu fundamental ahaadaa, xogaha cryptada la socdaa, newsiska, wararka, informationada soo dhacaya waa inuu la socdaa, coinska isbedelaya coinka. Waxaana aada asxaabta ugula talinaya waqtigan hadda la joogo oo kale memecoin lama maalgashado. Memecoin dhulka yaalaan, warar fiican oo kasoo baxayana ma jiraan. Memecoin waa inaa indhaha ku haysaan, waa inaa lacagaha waaweyn sida waxaa loo yaqaano mataqaanaa BNB, waxaa loo yaqaano Solana, waxaa loo yaqaano XRP, waxaa loo yaqaano isheeg muxuu ahay Dogecoin, waxaa loo yaqaano mataqaanaa BTC, Ethereum iyo lacagaha noocaas oo kale waa inaad maalgashataan. Waa inaad mar walba la socotaan, waa inaad suuqa ka qabsan, waa inaad risk taker noqotaa, qof riskiga qaata. Cabsidu waa waxa keliya oo qofka biniaadanka noloshiisa dib u dhigta. Sharaf iyo karaama, soo dhawaada asxaabta qaaliga. Waa ujeedaan Crypto Populas markii aan ku dhufano one hourkii ugu dambeeyay suuqu ma qurux badna, laakiin isla maanta gudaheed suuqu xoogaa wax yar buu dhaqaaq yara sameeyey, walow BTC ay soo taabatay 57,000 oo 49,000 oo doolar bay xataa tagtay shalay, walow xoogaa ay kor usoo kacday. Ninkii $49,000 kasoo raacay oo maanta oo 60,000 madaxa gelisay, ilaa xalay 60,000 bay tagtay. Almost waxa weeye $9,000 oo faa-iida ah bay heleen dadka lacagaha waaweyn gashada. Marka taasi waxay ku cadeynaysaa suuqu inuu dhaqaaq leeyahay, weliba lacagaha waaweyn. Marka mar walba ha ku kalsoomin suuqaqa, la soco wararkooda, applicationada ku xirnow barteena YouTube-ka aan ku leenahay. Wixii xikmad iyo khibrad aan u leenahay cryptada inta aan ka leenahay waa idiin soo gudbin doonaa, walow aniga laftigaygu arday aan ahay, laakiin anigoo arday aan jeclahay intii aan aqoon u leeyahay ama experience u leeyahay inaan usoo gudbiyo asxaabta taageerta cryptocurrency. 143 qof baa wiigii ugu dambeeyay, 43 qof baa soo raacday waxaa loo yaqaano mataqaanaa barta aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaan dareemayaa inuu aada u hooseeyo subscribe-ta iyo maaragtay falcelinta asxaabta, laakiin waxaan meesha kusoo gudbino waa casharo free oo lacag aan kaaga baxayn. Viewska iyagu waa fiican yahay, dad badan baa daawada. Marka mar walba waxaa isku daydaa inaa xaqa siisid oo qofku waxa uu waqtiga geliya aa ku dhiirigelisid si aan videoya usoo badino. Soo dhawaada asxaabta sharafta leh.